Gabadhani waxay leedahay ninkaygu ima canaanto, ilama hadlo, intee ka imaatay ima dhaho, inteed ka aaday ima dhaho, sidaas darteed ima dilo, waxba iguma sameeyo, waxba ima dhaho. Ninkan raganimadiisa ayaan ka shakisanahay ayay leedahay. Ninkani hadduu marba inteed ka imaatay iyo intee u socotaa toona una ilahayn, raganimadiisa ayaan ka shakisanahay ayay leedahay. Gabdhaha waxaan ku naqaanay in ay yacni ayba maalmihii ugu dambeysayba ay lahaayeen nin romantic aan rabnaa, nin aan nala hadlaynin baan rabnaa, nin walba waxaas. Laakiin gabadhani wayba ka duwan tahay gabdhihii oo waxay leedahay aniga ninkan yacni aan ila hadlaynin aan waxba idhahaynin, ninkani ninba maaha.
Ma maseeraayo, ma xanaaqaayo.
Ma masayraa, ma xanaaqa, maxaa ka wadaa?
Maalin ma igu qaylinin.
Kugumuu qaylinin?
Yani
weligiis?
Weligay ma igu qaylinin. Hayalow taagan yahay ninka. Shakigaaba iga galay ninka intuu wax ka khalsan yahay.
Waxaa dhahday ninkaan nin maaha dhahday.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba, ku soo dhowaada barnaamij kale oo nooga hadlayno gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii ku haysato aniga ninkan ilama hadlo, yacni inteed ka imaatay ma dhaho, haddaan aroos aado, haddaan baashaal aado, haddaan meelun aado, waxaan sameeyaba ninkani ima dhahayo inteed ka imaatay iyo intee u socotaa toona. Waa arrin kale oo ayadana aan markaan maqlay arrintani aad ayaan ugu qoslay, sababtoo ah maalmihii ugu dambeysay gabdhaha Soomaaliyeed waxayba ku mashquulsanaayeen nin romantic ah ayaan rabnaa ayay ku mashquulsanaayeen oo mar walba ay ku hadaaqayeen. Gabadhani waa gabadh ka duwan. Waxay leedahay anigu ninkayga haddaan meel kasta aado, haddaan aroos aado ama meelun aan aado, asxaabtayda aan waqti la soo qaato, dabcan hadday rabto ay meelo kale aado, yacni ninkan lababa hadlayaba. Kolley nin aan reerkiisa kontrooleynin oo la hadlaynin, kolley oo reerkiisa warba ka haynin, ninkaasi asagaaba dayuusaba, sababtoo ah naagtaadii baa iska baxayso, meelaada ogeyn bay aadaysaa. Yacni ma aha controolka zaa'idkana ma fiicno, laakiin haddanana yani dee inaad reerkaada ka warqabto waaye. Naag 6 saac, 7 saac, 8 saac habeenimo guurayso, baashaal iyo shiishad ka imaanayso, dabcan inaad kontroolsho ood la hadasho aad ayay u wanaagsantah. Laakiin gabadhan waxay leedahay anu ninkan ilamaba hadlaba, ninkan aan idilaynin, idhirbaaxaynin, waxba igu samaynaynin, ila hadlaynin, meesheed ka imaatay iyo meesheed u socotaaba idhahayninba, ninkani raganimadiisa ayaan ka shakisanay, inuu nin yahay iyo inuu naag yahay, wuxuu yahay baan ku shakisana, waan ku wareerayba. Dabcan waxaa lagu yaqaanay nimanka Soomaaliyeed naagtu hadday dhaqan xun samayso ama xilli xun ayadoo guurayso la arko, dabcan xataa haddii aan wax lagu samaynin oon la dharbaaxin ama waxxun lagu samaynin ama la canaananin, yacni dabcan waa un dee indha guduudis iyo waxbaa imaan jiray. Laakiin gabadhan waxay leedahay ninkan aan waxba idhahaynin ee idhankalaasaynin ee idharbaaxaynin ee waxba igu samaynaynin, ninkani ninba ma aha. Dabcan nin ma aha, sababtoo ah anigu marnana ma ogolaadeen islaantayda oo iska socoto 6 saac habeennimo aroosyo iska aadayso anigoo joogo oo u baahan. Arrintaasi halkaasi dabcan wax laga xumaado weeyaan. Ninkaasina arrinkaa gabadhu ay ku sheegayso wuu u qalmaa, sababtoo ah dee nin islaantiisa iska guurayso hadday rabto niman kale iyo baashaal aadayso, inaad aad ka warhayso oo xaaladeeda aad ogaato oo halkaasi ma garanaysaa si isu wax u socda aad ogaato, dabcan aad bay u fiicanta. Marka ninkani wuxuu gabay mas-uuliyaddii uu qaaday gabadhaasi, mas-uuliyaddeedii uu qaaday ee uu reerkooda uu ka qaaday ayuu dabcan gabay. Nin hadduu mas-uuliyadda reerkiisa u gabo ama yacni reerkiisi iyo reerkoodaba, yacni hadda adiga nin ragaa tahay, hooyii aabbaa ku dhalay, gabdhaa kula dhashay, islaam baad qabtaa, dhammaan mas-uuliyaddaa way ku saarantahay, khaasatan mas-uuliyadda qoyskaada iyo islaantaada iyo reerkaada aday dusha kaa saaranta. Islaantaadii oo ka waran baxayso oo asxaab ay waa shukaansanaysa intay soo xasutay aadayso oo habeenbarhka guurayso, dee in lagaa soo sheegto lu dhaho ninkani ninba maaha, waad u qalantaa baan ku leehay. Arrintani arrin aad u xun weeyo. Maalmihii ugu dambeysayna gabdho badan oo waxa la arkayey niman qabaan oo reero leh oo haddanana niman kala aroosanayo. Marka gabadhani iyadu wayba isdaba qabato, waxay leedahay anugu ninkan ninba ma aho oo raganimadiisii iyo wixiisii ayaaban ka shakisana. Gabadhani waxaa wareysanayey nin maalmihii ugu dambeysayba haweenka aad u daba dhigtay, Ninkaasi oo yacni haweenka waxyaabaha ay inta badan ragga weydiiyaan, hadday noqoto shaxaad, hadday qaab kasta noqoto, banaanka soo dhigay sirtii haweenka ayaa wareysanayay oo yani dabcan ay u warramaysay arrintani. Daawadayaal, bal gabadhan waxa iyo waraysiga ayada iyo ninkan dhex maray bal ila daawada.
Ma maseeraayo, ma xanaaqaayo.
Ma masayraa, ma xanaaqa, maxaa ka wadaa?
Maalin ma igu qaylinin.
Kugumuu qaylinin? weligiis?
Yani Ma weligay ma igu qaylinin. Hayalow taagan yahay ninka. Shakigaaba iga galay ninka intoo wax ka khalsan yahay.
Waxaa dhahday ninkaan nin maaha dhahday.
Ninka nin maahan.
Islaantaadii adiga xaaskaada ahayd eed qabtay intay kula yaabto waxyaabaha dhaqankaada iyo nidaamkaada, adigoo nin raga ah oo boqolow ah, in yacni lagaa soo sheegto la dhaho ninkani wuxuuba gabayba mas-uuliyaddii reerkiisa, taas ayaaba horta sharaf dhac ninkaasi oogu filan. Gabadh yahay, adigana Ilaahayba hadduu ku xasuusiyey khaladaadka aad leedahay iyo sidoo kaleeto wareegan iyo socodkan aan cidna kula hadlaynin, haddaabaad isfahantayba inuu xun yahay oo arrinkani arrin xun yahay, dabcan adiga laftirkaada Ilaahay ha kusoo hadeeyo oo kusoo hanuuniyo. Waxaana gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood aan kula talinayaa in ay yacni ay ayaguna sidoo kaleeto, hadduuba ninku xumaado oo uunan kula hadlaynin, adiga laftirkaaga waxaa tahay qof bini aadana oo islaama oo diin iyo yacni dhaqan leh, inaad adigana dhaqankaada iyo diintaada aad kusoo laabato. Waxaa qiso yar oo aan mar uu mid saaxiibkay iiga sheekeeyey ayaa waxay ahayd, nin baa wuxuu isticmaalayay balwadda qaadka iyo sidoo kale sigaarka iyo shiishadda iyo qashinkan dhan buu isticmaalayay, laakiin islaantu ama xaaskiisa uma isticmaalaynin waxyaabahaas oo dhan. Waxaa u imaatay marka gabadh habaryartii ah ayaa xaafadda imaatay, ayaduna sidoo kaleeto waxaan qashinkan iyo waxaan oo dhan ayaa iyaduna isticmaashaa. Wiil yaroo marka waxaa jiray wadaada oo macallina oo xaafaddii kula noolaa dadkaasi. Wiilku ma haysanin meel kale uu u aado oo uu u miciin bado oon ka ahayn walaalkii xaafaddiisa, laakiin dumaashidii ayaa ahayd islaan aad u wanaagsan. Markii dambe wiilkii yaraa wax la wado, wax la wado, wax la wado, wiilku xaafid ayuu ahaa, nin aad diinta ugu xidhan ayuu ahaa. Maamaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Yacni dadku hadday kaa bataan oo kaa hadal badiyaan oo yacni ay yacni meesha ay u socdaan ay kaa badiyaanba, yacni waddadooda unbaad qaadaysaa, oo si kasta oo ay u xun yihiin hadday kaa bataan oo dhankooda unbaad marka dambe, ilaa man raximallah, qofkii Ilaahay uu yacni u naxariista maahaane, halkaas ayaad maraysaa. Marka dambe biyo kaa badanna dee dabcan oo haddii aad webi ku dhex dhacdo dee laguma arkay dabaal aqaani. Marka wiilkii wax la wado, wax la wado, wax la wado, wiilkii siyar siyar baa la baray. Naagtii ninkaa baritiisa ahayd nin madow ay saaxiib la noqotay, kii kalena naag madow saaxiib la noqday. Wiilkii yaraa waxaa la dhahday, xaafadda kasoo dhexbax, bannaankaa aan iskugu imaano, niyahow, waxan waadna ogtahay balwaddan inaan isticmaalo waad ogtahay, adigana saaxiibo waxaad samaysaa, bal horta wax yar balwadda siyar siyar baa loo bilaabaya, qaadka ku bilow. Maalinkii dambe dhowr beri kadib reerkoodana wiilkan wuxuu uga maqan yahay, ninkan walaalkii haba la joogay, aabbihi iyo hooyadii wuxuu uga maqan yahay in yacni ninkani uu jaamacad iyo iskuulaad iyo yacni madarasooyin uu halkaa ka wado, oo ninkaasi waaba nin aqoon iyo tacliim ku maqan waay yuu u yahay. Maalin dambe waxaa la arkay ninkii oo dhala yaroo khamriga wato, kii walaalkii ahaana la socdo, bahal shiishada weyn hor taallo, yacni balwad noocii ugu xumayd isticmaalayo. Markaad wareegaad u bato oo soo socodkaad u bato oo yacni reerkaadii iyo ninkaadii iyo waxaadii aad yacni aad ka dhex baxdo, waxaad marka dambe u gelaysaa saaxiib xun baad gacanta u gelaysaa, sidii aad ku soo laaban lahaydna aad ayay u adkaanaysaa. Marka dhammaan Ilaahay dhammaanteenba Ilaahay waddada toosan ha nagu hadeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in yacni uun yacni na xasuusiyo ama na dareensiiyo sidii aan ku qabsan lahayn dariiqa toosan, insha Allah dhammaanteen. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan naga codsanaynaa inaad channelkeena subscribe iyo like iyo share baa noo saartaan. Haddaad channelka aad ku cusub tahay, ha naga tegin adoon subscribe noo saarin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xigintaan ka gaadhayno, nabadgeliyo.